Marka qolada le bal hala garab istaagow, war maxaa lagu garab istaagaya? Ninkii caawa garaadka guud buu sheegtay, halkaa garaadka guud buu ku fadhiyaa. Markaa ma garaajaa Garaad Cali baynu cimaamadnaa? Waa su'aal.
Adkaata, adkaata, adkaata wallahi.
Yaynu cimaamadannaa horta? Ma Darwiish Hawd baynu cimaamadnaa? Ma Gaaja Hawd baynu cimaamadnaa? Ma Garaajaa Garaad Cali baynu cimaamadnaa? Horta tan isweydiiya. Ninkii isagoo Darwiish Hawda oo Cabdicasiis baa la yidhahdaa halkaa ma fadhiisan ee wuxuu yidhi garaadka guud ee Dhulbahantaan ahay, Garaajaa Garaad Cali booskiisii buu sheegtay. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, war ninkii ugu hadalka wanaagsanaa, walaalkay Siciid, Shaafici Siciid, wuxuu yidhi Shaafici ninku ha soo noqdo. Dee muxuu soo noqdaa? Tagiibe ninkii sandalad buu sheegtay, xaggaa u soo celin? Ma nin baa sandalad intuu ka soo cararo shacab uu hoos imanaya? Waxaan wax aqligala maaha. Ninkaasi
Intaas ku daba ka wareegaysaa waqtigu dhacayaa.
waxaan Ahay door dahab, waxyaalo badan baa soo socota. Nimo niyo qof u tegi karaana yuusan jirin. Qofka u tegay oo macnahaad ugu tegaysa adaa yaqaana, laakiin wax Dhulbaanta ninkani ku ah ceebun buu wadaa. Haddaynu wax siinanno, war 50 qof haddaynu isugu dhufanno, intiina halkaa joognaa qurbaynu joognaaye, 50 qof haddaynu isugu dhufanno mi $500, wallahi 500 oo dollar ugu horreeya anaa diraya right now. Wallahi anaan xitaa meel eegin baan 500 ugu horreeya diraya. Aynu isugu dardarno, Soomaaliya ku celinno oo Soomaaliya ganacsiha ku samaysto. Laakiin libaax inaad 50% la hadlayo, inaad aru $50,000 intaynu ninkaa gacanta ka saarno, Soomaaliya aynu ku celinno oo Soomaaliyadiisa ha joogo. Waayo meeshana wuu ku waashay, cunaha laygu dhigayaa, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, abtiyaashii baa idilaya. Waxani waa ceeb iyo dulanimo. Marka ilmadeerow, jifan ayaan lagu eedayn, cid kalena ayaan lagu eedayn. Waa ninkani wuu xanuunsanayaa, xanuunkana Ilaahay baa keena.
Solow waryaa sol.
Inaad waa kaaga baxay, adaa igu xigabe. Inaanu waxaan yidhin isku eedayne, ninkani wuu xanuunsanayaaye, waa ninkani ciraash buu rabaa. Haddaynu wax siinanana, wallahi 500 u horreeya right now anaa diraya. Aynu sidaa ugu aruurino. Laakiin ninkani hadda waa fogaaday, garaad buu sheegtay. Bal ninka ku andacoonaya ha loo tagow, magac nooceyaynu ugu tagnaa? Magaraajaagana Cali baynu tagnaa? Waa salaamaya.
Ka dhaco halkaa, ka qaad soona gaabinaya.
Horta ninkan ma aha markii ugu horreysay la cimaamado oo uu cimaamadaa soo dhigto. Cimaamad fiiri, hala cimaamado, fiiri, hala cimaamado. Dadka tugsada soo mogi, masaajidda cimaamad bay hor dhigtaan soo mogi. Cimaamadda lagu sheegay waa isla cimaamadii uun marka ugu horeysa. Mideeda kale, waxaan qofku dhaqanka noocaas hadduu barto, dee wuuba bartayoo. Intee jeer baa ninkan la cimaamaday oo meel soo taagay? Hadeertada haddii ummadoo dhan iskugu timaado oo waxa adduunka libax yaalla lagu dhufto, berri buu taagan yahay ninkan. Wax deeqi karaa meeshan ma yaalaan, ilaa xabaalun baa deeqda ninkan. Waayo ninkaas wuxuu cabaadayo ee dadka u caayo ee Dhulbaanta u caayo ee waxa weye magacii guud ee garaadka uu halkaa uu yiri waan usoo fadhiisanaya, wax kale maaha, waa un lacag waxa uu raadinaya. Marka waxaan leeyahay nimayo, qofkan horta aniga dembi baa ka rogananahay. Waxa weeye intaa in leeg horta inaan usii kusii hayno maba ahe. Inaadare inaga dejiyo toobadkeeda inagee. Ninkan waad aragteen, ninkan wax deeqayaa ma jiro, calaacalkiisaa badan, hungurigiisaa badan. Marka walaal inaga dejiyo, qof caadi, wax caadi oo kale inoo saara, intaas dembi inoogu filan.
Haye, ku soco. Ninka la yidhaahda xulbaysta iskale in adeer xulbaysta makaa hormariya qurxey.
Ku socod.
Haye.
Qaadan adeer, iga horreysay caqliga iyada.
Ku soco, ina garaadi.
Aad iyo aad waan salaamayaa dhammaantiin, inta qolka ku jirta iyo inta banaanka joogta, Dhulbaanta weynow, Daaroodow, Hartiyow, dhammaantiin horta waan salaamayaa. Salaan kadibna horta ninkan Darwiish Hawd baa laga hadlayaa saan filayo. Ninkan Dhulbahantow horta moobilkiisa isaga iskale.
Aahe, waa runtaa taas.
Afkiisana isaga iskale.
Taasuna waa sax.
Mara kaga xidi karta ama cid moobilka ka qaadi karta oo ka xidhan karta midna ma jirto. Ninkan Dhulbahanta iyagaa heerkan gaarsiiyey, maadaama isagu moobilkiisana leeyahay, afkiisana leeyahay, inuu gabdhaha caayo, garaadada caayo, garaad sheegto, mardaba madaxweyne sheegto, wuxuu doono sheegto, meel soo fadhiisto. Idinkaa ka dambeeyey oo caaya oo qolal ka soo furta oo 24 hours caayaya oo daba jooga oo cadowga inuu galo, inuu habaryarihii ka galo dhexda, kulli idinkaa u sababay.
Waa garta.
Ninkan mid buu ku noqonaya. Horta ninkani ma waalna, midhna ma qabo. Anu waan daawadaa Darwiish Hawd, qolkiisa waan tagaa. Ninkani caqligiisu waa taam, fikirkiisuna waa taam, depressionna ma qabo, wax kalena ma qabo, waalina ma hayso. Ninkan ciil Dhulbahanti baa haya.
Maxaa lagu ciilay? Bal aan ka daynay.
Inaadeer, waxaa lagu ciilay ninkan dee maxaan ku dhahday, Laascaanood buu tegay, wuu soo dagaalamay, qoriguu qaatay. Horta ninkan waa nin Axmed Garaada, anu naag Wariyana baan ahay. Ninkan waa nin Axmed Garaada, Laascaanood buu tegay, waa soo dagaalamay, waa nin halgamaaya, waa la caayay. Joogay dadka TikTok joogay Dhulbahante ayuu ku xumaynayaa. Cimaamadan caawa si aan usoo sameeyey, garaadka usoo samaystana, dee wuxuu ku xumaynayaa waa Dhulbahante iyo nimanka Dhulbahante ku xumaynaya. Cid kale ku xumaynaya ma jirto, inaguna ugu xumaynaya. Haddaba dee idinku haddaad ninkii markii qaban weydeen, hadda faruhu ka baxay, ciduu doono u tegayaa, suu doono u dhaqmaya, faraha ka qaada, wuxuu doono ha sameeyo, ammaan siiya.
Waayahay, inaad halkaa iisoo dhig, halkaa iisoo dhig. Haddaba ammaan siiya, siduu doonuu yeelayaa ninkaas. Inaadeer, waad sheegtay, fiiri, kelmateen keliya ku siinayaa. Waad sheegtay inuu xor yahay kow, waad sheegtay telefoonkiisa inuu leeyahay, afkiisana Ilaahay u dilaaciyey, Yurubna joogo oo waxba laga qaban karin. Waana la ciilay baad ku tiri, oo arrintaa ciil waa la ciilay baad tiri. Horta ciilkan kaaga jawaabayaa. Horta vacation buu, inaadeer, vacation buu Etoobiya u tegey, asagii ninka yidhaha Darwiish Daarood four way israaceen. Halkan baa cumaamad looga dejiyey oo lacag waxaan u malay 3 milyan oo coin baa lagu dhuftay. Lacagtii buu qaado, Etoobiya la tegey. Lacagtii buu qaad iyo qamri iyo danaanish ku soo sameeyey. Iso gabadh Xabashiyada intay knock out dirtay bay sharcigii ka qaadatay. Habeenkii oo dhan intay la ciyaaraysay bay knock out ka dhigtay, dabeedna sharcigi bay ka dulqaaday. Wuxuu garan waayey sharciga soo xasayso. Waa kii Buuhood la joogay, isagoo Buuhood la joogay baa biil Laascaanood buu tegey. Walaal, dagaal umuu tegine, in adeer, baagamuudanimu u tegey. Cid Ilaahay baa na soo daystay annagu. Dagaalkiibaa ku qabsaday, ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa, way ku qabatay. Halka ay fadhiya wuxuu halkan ka helo ayuu qaad iyo sigaar iyo uga bixin jiray. Ciidankiibuu saddex goor baa la xidhay Laascaanood, saddex goor oo mar la figeeyey, weliba la figeeyey, waaba la figeeyeyba. In adeerkiis ka mid a raggaa 10-ka ah qolkaygan keena on ku waraystay. I don't know inaad joogtay in kale maahe. Uu yidhi maalintuu tripka iska soo duubayey, ya lacag TikTok loogu soo duubay baa ninka wariyaha ah baan ugu soo kiraynay annagu ilaa 3dii sano ee aan halkaa taagnaa. Dhulbahanta hadduu sharaf leeyahay, tiro ma leh, tiro kuma soo koobi karo intuu may qaatay oo waxaan ku eri lacag saa loo dulfay coinka buu u shaqaysaa asagu saas loo duldhigay oo 500 iyo in ka badan oo maalin walba cumaamada usoo dhasisanaya. Waa nin ragoo isaga lamida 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 lamida, waa la mid walaal. Iyo gabadh miskiina oo nin qabo oo biil qaadato buu rabaa inuu boorsada gacanta ka gashto, biilka carruurta ka qaato oo caanaha ka cabo. Adeer, intii la siin karayna waa la siiyey. Kafaaya ma yaqaan.